Waxaa maanta lagu guulaystay in la kala qaado laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha cadaaladda, senataro, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa maanta kormeeray goobaha ciidan beeleedkii lagu kala qaaday iyo halka la kala geeyey ciidamadaasi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya shir lagu heshiisiinayo labadaasi beelood, waxaana lagu guulaystay in xabad joojin la kala dhex dhigo, kadibna la kala qaado ciidamada labadaasi maleeshiya beeleed.
Heshiis hordhac ah, Beledweyne, Talaado, 13-ka Shawaal 1442, kuna beegan 25-ta Mey 2021. Shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeyn ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran. 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa. B, in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka.
Deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxaa ku soo laalaabta dagaal beeleedyada, waxaana dhowr jeer lagu guulaystay in heshiis laga gaaro, balse mar kale ayuu dagaal ka dhacay halkaasi. Samiir Cabdirasaaq Cumar, laanta afka Soomaaliga ee muuqaalbaahiyaha CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.